Maalintii toddobaad ayay xidhan yihiin inta la og yahay mas-uuliyiintii xisbiyada mucaaradka iyo qaar ka mida warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland oo lagu qabtay mudaharaadkii salmiga ahaa ee magaalada Hargeysa ka dhaca Khamiistii aynu soo dhaafnay. Haddaba mas-uuliyiintaasi oo loo dhaadhiciyey xabsiga Madheera ayaa ilaa iyo haatan aanay jirin cid la sii daayey, waxaana mas-uuliyiinta ugu waaweyn ka mid ah Axmed Xamarje oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo isna ahaa xisbiga mucaaradka ee UCID, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo jagooyin wasiirnimo oo kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey, haatanna ka mid ahaa xisbiga Wadani, xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani wariye Xamse Geelle oo ka howlgala Saab TV, iyo sidoo kale mid ka mida wariyayaasha isaguna ka howlgala Horn Cable TV, iyo mas-uuliyiin kala duwan, taageerayaal iyo xubno kale. Ugu horeyn waxaynu eegi doonaa maxay xaq u lahaayeen guud ahaan mas-uuliyiintaasi marka la eego dhinaca muwaadinimada iyo sharciga Somaliland, xeerarkeeda kala duwan iyo dastuurkaba. Goobta lagu qabtay waxay ahayd mudaharaad salmiya, islamarkaana aan ahayn mudaharaad ballaadhan, manay hubaysnayn mas-uuliyiintu, iyadoo la sheegay inaanay wax gacanka hadala samaynin. Waxaana taa beddelkeeda sharciyan ay u lahaayeen in loo keeno waaran qabasho, iyadoo aan tallaabadaasi aanay marin ciidanka bilaysku, balse sida faldambiyeedkoo kale ay u qabteen. 48 saacadood wax ka badan qofka muwaadinkii maxkamad la'aan kuma jiri karo xabsi, waa dastuurka Somaliland qaybo ka mid a. Taasina lama dabaqin oo waxa ay xidhan yihiin muddo 7 cishaa, ilaa iyo haatanna lama geynin maxkamad. Xabsi adag lama geyn karo qof aan ku dhicin xukun. Ilaa iyo haatan ma jirto dadkaasi kala duwan ee xidhan wax xukuna oo ku dhacay, sidoo kalena lama samaynin wax horgeyn maxkamadeeda, islamarkaana ma jirto xukun ku dhacay oo loo geeyo xabsiga Madheera amba xabsi adag. Waa xaq kale oo ay waayeen. Sidoo kale xaqa iyo xuquuqaadka dheeraadka ee ay lahaayeen waxaa ka mid ahaa la kulanka eheladooda iyo qaraabada, ugeynta cuntooyinka, gogosha iyo waxyaabaha asaasiga. Sidoo kale waxay xaq u lahaayeen inay helaan dawooyinka iyo waxyaabaha kala duwan ee xaaladaha caafimaad. Ilaa iyo haatan taasina ma suurtogelin, oo waxaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada iyo warbaahinta ka soo yeedhayay eheladooda oo si toosa u sheegaya inaanay xataa cunto u geyn karin. Qaabdhismeedka noocaasi ah ayaa waxa uu guud ahaan baalmarsan yahay sharciyan iyo dastuurka Somaliland. Guud ahaan waxaa maxkamadda gobolka Maroodijeex ay maalintii shalay sii daysay sagaal qof oo la sheegay in lagu qaqabtay mudaharaadkaasi. Haddaba waxaan isku daynay inaanu ogaano bal shakhsiyaadkaasi siday yihiin iyo inay ku jireen mas-uuliyiinta haatan xidhan. Saraakiil kala duwan oo iyagu ka mid ah maxkamadda gobolka iyo sidoo kale xeer ilaalinta ayaan weydiiyey si aan xog dheeraada uga helo, waxaana ii sheegeen inay jirto inaanay sagaalkaa qof ku jirin mas-uuliyiintan isugu jira mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka iyo warbaahinta, balse taa beddelkeeda waxay ii sheegeen in gal dacwadeed looga sameeyey maxkamadda gobolka, islamarkaana la keeni doono maalinta Khamiista ee nagu soo foodale oo ah maalinta barriya. Lama garan karo in waaran loo jari doono iyo in kale, iyo sidoo kale in la sii dayn karo midnaba, walow ay xeer ilaalintu amba xeer ilaaliyaha guud uu soo oogay in gal loo sameeyo, dacwadana la filayo in lagu oogo. Guud ahaan guddidii dhexdhexaadinta ee xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland isaga dab qaadaysay ayaa waxay iyagu hore ugu baaqeen, islamarkaana ay sheegeen in xisbiyada mucaaridka ay ku xuleen wadahadalka amba dhexdhexaadinta in horta marka in la sii daayo in mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiyada. Balse guddidii dhexdhexaadinta isaga dab qaadaysay xisbiyada iyo xukuumadda ayaa waxay sheegeen in shuruudda koowaad ay xisbiyadu sheegeen ay tahay in la sii daayo cid kasta oo loo xidhay xaaladii ka dhacday Hargeysa iyo mas-uuliyiinta xisbiga, wariyayaasha iyo qaybaha kala duwan ee halkaasi laga qaqabtay, cid kalena aan la qabanin. Laba xubnood oo habeenkaasi iyaga magaalada Hargeysa ku xidhnaa ayaa la sii daayey, balse intii kale waxay noqdeen kuwo ilaa iyo haatan Madheera ku jira, loona samaynayo gal dacwadeed, lana filayo in dembi lagu soo ogo. Waana qodobka koowaad ee xisbiyada mucaaradka ay ku doodeen in ay xaaladda dejin karaan oo qura marka horta la sii daayo dadkaasi, taasina ma suurtogelin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku maqnaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga ayaa isna maanta soo gaadhay Hargeysa, iyadoo la filayo haatan wixii ka dambeeya inay la kulmaan madax dhaqameedkii dhexdhexaadintu. Marka la eego xisbiyada mucaaradka iyo bulshada inteeda badan ee dasra amba indhaha gaarka kula socday xaaladaha siyaasadeed ee dalku, waxay sheegayaan inaanay suurtagal ahayn amba awood badan iyo kalsooni badan midna lagu qabin in xukuumaddu ay wadahadalkaasi ka aqbasho dhexdhexaadinta madax dhaqameedka iyo bulshada kala duwan ee halkaasi iyagu hawshaasi isu xil saaray. Maalmaha soo socda ayaa laga dhur sugi doonaa guud ahaan xaaladahaasi.
Balse maalinta beriya waxaa isha lagu hayaa in mas-uuliyiintaasi la sii daayo iyo in rumaan dib loogu celiyo si dacwad loogu soo ogo. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.